Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba aynu ku bilownay kulan xasaasiya oo ka dhacay markaas Situation Roomka, oo aasaan horeyba u sheegnay, aadna ogtihiin reer Brit Somali TV, qolka Situation Roomka ee go'aamada militariga ee kharaar ee waaweyn Maraykanku uu ku qaato. Tusaale, markii la khaarajinayey hogaamiyihii hore Alqaacida, waa meeshii go'aanka lagu qaatay ee Bin Laden, dagaalkii Ciraaq iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyeyba. Now we understand qolkan iyo muhiimadda uu leeyahay. Waa kan Trump oo dadkii kale ay fadhiyaan, asagu se fariisan waayey. Barta Twitterka nin wariyaa oo Joseph Allen la yidhaahdo oo soo dhigay waxa uu yidhi qoraal muuqaalkan wata, waxa uu yidhi: "Intii kale waa fadhidaa, Donald Trump fallaaraha barida oga taagan ayuu la fariisan leeyahay." Waa ra'yigiisee garo, adiga maxay kula tahay? Waa la fadhiyaa, waad ujeedaan. Xogayaha arrimaha dibadda dhafoorka ayuu farta ku haya. Suusan ayaa halkan fadhida oo aan in badan idinkaga soo warranay iyo doorka ay ku leedahay dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa ka dambeeya taliyaha guud ee ciidamada inta muuqaalku uu qabanayo haatan. Waa yahay, maxaa dhacay? Sidee ayayse wax u dhaceen? Hadda ayaan kaa dabageyn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waa marka ugu horreysee, daawadayaal, muuqaalada halkan aad ka arkaysaan mid walba waxa uu si gaar ah uu u quseeyaa barnaamijkan aynu haatan ka hadlayno, duqaynta Iiraan ay wado iyo awoodda ay la soo baxday iyo tan Maraykanka ayaa la isbarbar dhigay. Qaymayn ayaa la sameeyey. Qaymayntii natiijada ka soo baxday oo Donald Trump isbeddel ku dhalisay iyo jaala Netanyahu oo toddobaadka soo socda la sheegay inuu kusoo wajahan yahay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaynu isbarbar dhigaynaa, ayaanu eegaynaa iyo Iiraan waxay soo bandhigtay. Haddaba daawada, aan ku bilaabay marka hore ii dulqaado oo haddaad aragtid ishayda oo meel kale raacaysa, la soco. Page kale oo markaas idinku inaan arkaynin ayaan wax ka akhrinayaa, laakiin ma ahaan ujeedadeedu inaan wejigiina kariimka ee sharfanaan karaamada u hayno aan kasii jeensano. Aynu ku bilowna. Haddaba wuxuu yidhi wax allaale iyo waxaan idinla wadaagaya qeybtan hore jariirada New York Times ayaa qortay, for reference matter, xigashadu waa halkaas. Nuxurka ayaanu soo koobnay. Waxa uu yidhi Donald Trump ayaa waxa uu la daalaa dhacayaa oo markaas dhinac walba ka eegayaa dagaalka uu soo qaaday ee 5ta bilood ku dhowaad socda, gaar ahaan go'aankii uu ka qaadan lahaa iyo Strait of Hormuz sidii dib loogugu furi lahaa, xilli gaaskii qiimihiisa cirka uu isku dhegay kadib markii dagaalku uu soo rogaal celiyey laba iyo labadii wiig ee lasoo dhaafay, oo 14kii cisho lasoo dhaafay, marka Sabti iyo Axad laga reebo, Donald Trump hameen walba Iiraan ayuu duqaynayay. Labadaa wiig wixii ka dambeeyey, wixii laga soo bilaabo, shidaalkii ayaa cirka ku dhegay, diblomaasiyaddiina araxda ayay ka jabtay. Waxaana muuqata weerarada isdaba joogga ah ee Maraykanku Iiraan uu ku qaaday 14kaas cisho, ayay tiri jariirada New York Times, in aysan militariga Iiraan aysan dabcinin, jilcinin mowqifkoodii, aysan ka qaadan, aysan ka weecinin, oo natiijadii laga rabay duqayntan iyo xisaabtii la isku dhufsaday iyo Iiraan militarigeedu mowqifka uu taagan yahay iyo dagaalka uu wado, xisaabtii waa iskeeni weyday. Ereygaas "xisaabtii waa iskeeni weyday" wuu soo noqnoqon doonaa. Tala aan laga rogin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa lagu rafaadaa. Haatan nuxurka ayaynu u gudagelaynaa. Intaas waxay ahayd bilowgii ayay ahayd. In yar oo ka mida oo fara ku tirisa ayaa lagu yiri warbixinta oo ka mid ah inner circleka Donald Trump, dadka aad iyo aad iyo aad Donald Trump ugu dhow ayaa waxa ay rumaysan yihiin dagaalkoo lasoo rogaal celiyo oo dagaal weyn oo la isku baaba'a ah inay dantu ay ku jirto. Laba shaksi oo jariiradda u warramay oo xog ogaal ah ayaa arrintaas u sheegay. Mid ka mida ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda dalka Maraykanka oo jariiradda si qarsoodiya oo la hadlay, condition of anonymity afka qalaad waxa lagu yidhaahdo, ayaa waxa uu markaas walaac iyo shaki weyn ka muujiyey dagaal culus oo Iiraan lagu soo qaado inuusan Iiraan oo dabacsan oo sanka ka duran uusan miiska wada xaajoodka uusan keenaynin. Miiska wada xaajoodka Iiraan saas ku imaan mayso, wax kastaa lagu dayey, arrintaanuna ma muuqato, ayuu yidhi.
Mas-uulka laftigiisa oo hadalkiisii sii watay ayaa waxa uu ku daray arrin kale oo weyn oo culays iyo miisaan leh oo quus inay taagan yihiin muujinaysa. Waxa uuna yidhi weerarada iyo duqaynta isdabajooga aanu Iiraan ku hayno waxa ay saameynteedu waxa weeye exactly waxa aynu rabnay cagsigeeda, opposite-ka waxaynu doonaynay ayay noqonaysaa. Oo haddii duqayntu ay sii badato oo cududda military oo aynu leenahay ay xargagoosato oo Iiraan hameen iyo maalin aynu duqayno, waxa aynu ka damacsanayn iyo xisaabtaan isku dhuftanay maahane, tii opposite-keeda ayaa soo baxaysa. Opposite-keeda yay dan u tahay? Qoraalka igula wadaag. Waayahay, aan ku soconno. Daawada, xogtan haddii ay kugu socoto, waxaan jeclaa inaan kugu dhiirageliyo inaad Brit Somaali TV rukumatid, san adigana waxba kuu seeginin, annaguna taladiina iyo tayadiina aan ugu faano oo wararkan xasaasiga ah oo kale aan markaas idin markaan idiin soo gudbino aad markaa markiiba u heshaan. Waayahay, aan ku soconno. Bilcagsigeeda natiijada ayaa ka soo baxaysa. Wasaaradda gaashaandhigu maxay tiri? Kulankii Jamcihii la qaatay, fadhigii ballaarnaa ee kharaaraa ee Donald Trump oo taagan aanu idiin soo gudbinay, iyo waxa ninkii wariyaha uu ka yidhi go'aanka halkaa lagu qaadanaya. Wasaaradda gaashaandhigu maxay tiri? Wasaaradda gaashaandhigu waxay tiri haddii dagaalka aynu soo rogaal celino ee Maraykanka weye garo, haddaynu dagaalka soo rogaal celino, waxaa jirta, ayay yidhaahdeen, halis weyn oo ku saabsan in markaa gantaalada gabaabsiga ah ee difaaca cirka iyo kuwa gantaalada ka hortaga iyo weliba agabka military, gaar ahaan air defense ammunitions, difaaca gantaalada ama rasaasta difaaca cirku ee Bariga Dhexe inay naga dhammaanayso. Let that hadal sink in. Bal warkaas waa kugu dego. Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, ayaa waxay leedahay khatar weyn ayaana soo food saaraysa haddaanu dagaalka soo rogaal celino, oo markii horeba gantaaladeenii gabaabsiga ahaa. Waa wuxuu Professor John Mearsheimer sheegayey, waa wuxuu Colonel Douglas Macgregor uu sheegay, waa wuxuu sheegay Larry Johnson oo CIA da ka tirsanaa, oo hameen iyo maalin halkaan aanu idinkaga soo gudbinay. Kulankii Jamcihii dhacay ayaa arrintan lagu gorfaynaya, daawada, oo albaabadu ay u xiran yihiin. Muuqaalka noocaana hadda idiin muuqda, marka aynu u nimaadno duqaynta Jordan loo geystay, ayay macno noo samaynaya, oo aniga kugu iri mid walbaba macno gaara iyo ujeedo gaara ayaanu ka leenahay, siaanu idinkugu soo gudbinaynaa oo markaas uu ka yaallaa. Waayahay, haddaba agabkan military ayaa naga dhammaanaya, oo haddii hubkii uu kaa dhammaado, macnaheedu waa maxay? Iyo gantaalada isku difaacaysay, waxaa tahay target ayaad Iiraan u tahay. Iiraan ayadu meeqay hub haysataa? Xaaladeedu waa maxay? Waxaynu u baahannahay halkaa markaynu marayno warbixintan inaanu ka diga rogano oo aynu dib u jalleecno warbixintii ay sirdoonka Maraykanku ay soo saareen 3 wiig iyo bar xilli hadda laga joogo. Waxayna yidhaahdeen Iiraan xabad joojintii intii ay socotay waxa dhacday in ay agabkeedii military ee aynu ka burburinay 75% sidiisii ay kusoo celiyeen, hadday ahaan lahayd diyaaradaha drone-ka meesha laga ridayo, gantaalada meesha laga ridayo iyo agabka kale oo dhulka hoostiisa ugu jira. Intaasoo keliya maahana, ku darso waxay kaloo yidhaahdeen, waa sirdoonkii Maraykanka, qiimayntii ay soo sameeyeen iyo sirxuuraabintii iyo baaritaankoodii, waxay kaloo yidhaahdeen also Iiraan waxa ay samaysay kow, gantaaladii iyo agabkii military ee dhulka hoostiisa ugu jiray ma ahana, kuwo kale oo horlana waa soo saartay. Cabaas Caraaqji aa ka daba qaatay, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, waxa uuna yiri 120%, 120% ayaynu kor u qaadnay tayada gantaaladeenna ee naga barta ee wadamada kalooda horey ugu duusheen wiyaa Iiraan. Cajiib. Soo dhawaada, daawadayaal. Waa hagaag, aan ku soconno haddaba, daawadayaal. Warbixintii baan hadda dib ugu noqonay, waan isla soconaa baan u malaynayaa. Fikirkiina saliimkaana hoos nagula wadaaga. Warbixintii oo sii socota ayaa waxaa lagu yiri halista weyn ee ka imaanaysa markaas gantaalada difaaca cirka ee dowladda dalka Maraykanka, waxyaalaha ugu waaweyn ee ay saas dowladdu u rogrogayso, ay ugu dhicila'dahay dagaalkii 28-kii bishii labaad bilowday oo kale inuu soo rogaal celiyo, Waxa ka hortaagan halista weyn ee ku gadaaman ee gantaaladooda, difaacooda iyo weliba agabkooda military oo gabaabsiga. Garo oo xasuusnow, gantaaladan difaaca cirka 4 ilaa 5 sano ayay qaadanaysaa in la sameeyo. Iiraano drones-ka iyo gantaalada muddo yar oo kooban ayay ku samaysan kartaa. Marka dhinaca wax soo saarka ayaa lagu kala badan yahay. Ku darsa intaasoo keliya, gantaalada Iiraan iyo drones-ka qiimahooda aada yar yahay. Halkaana waxaad ka hadlaysaa halkii gantaal oo diyaarad yar oo $20,000 joogta, 1 milyan, 3 milyan, 4 milyan gantaala looga hortegaya. Understand, waxaanoo dhan waxaa akhrinaya wadamada Bariga Dhexe, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga, Qatar, kulligood waa akhrinayaan. Intaasoo keliya maahan, Jordan iyo Israa'iilna ha ku darsato. Qoraalkan iyo xogtan ka soo baxday markaas shirkii Jamcihii dhacay way la socdaan. Cid walba waxay ay samaynaysaa qiimeyn ayay samaynaysaa iyo siday difaaceeda u adkaysan lahayd. You understand now then? Waayahay, halistaas weyn oo ku gadaaman awgeed ayaa markaas ay ogaga waabanayaan in ay weerar weyn ay soo qaadaan. Ee ma aha Trump inuu asxaan u samaynayo Iiraan, ma ahan inuu markaa leeyahay Iiraan burburin maayo oo dowladdeeda fashili maayo. Waa kii weerarayey oo ku dayey ilaa wax walba ku.